Hambalyeynayaa inay maanta TV-ga qaranka, baarlamaanka kale fadhigiisa, dowladnimada ilaa kuwii Isaaq ka hadlayaan oo ay maanta ay xalay shalayto ay ka bogaadiyeen bartaa iyagoo dhammaantood fadhiya. TV-ga qarankuna uu soo bixiyey warbixintii kasoo baxday baarlamaanka iyo horumarkii SSC Khaatumo iyo wanaaggii laga soo qabtay mashaariicihii iyo xidhiidhka.
Xalay Telesomkii dagaalkii dhacay, leyrhkii waxaan idinka goynay communicationka iyo Telesom.
Hadhow baan ku siinayaa, hadhow baan ku siinayaa imuurka.
Dagaalkaa dhacay reer miyiga aad caydhcaydhsanaysaa noo sheegin annaga muuntaga kale aad dhimisaan ku caydhsanayni 9 bilood baan ku qabsanayna ku furayna ilaa waqtigan.
Maalin marka soo soo dhowo.
Reer miyi maalin maalinta
Cajalada dagaalka hadhow baad ii heestii cajalada ii qaadaysaa muudhiga.
Haa, marka hadda siyaasad baanu ka hadlaynaa, qalbadayda jaban dagaal waa kow, waa soo socda isagoo diisiisita haddaad fadhiisan weydi marka.
Shuuta iyo janankii Xamarna waxaad la gasheen wareer oo labadiiba Al-Shabaab baa cuntay. Maxaad samaynaysaa janankii dhammaa ee Xamar
Dhegeysa, anagu shuuta maba aqoone, bal muudgal shuuta dhulbu ka taliya.
War Cajalada jananku ma cajalad hees la dhegaystaa? Magaceed muxuu yahay Rooble jananku maxaa hees baa?
Waa janankii dhammaa ee haystay ciidanka militariga ee Soomaaliya, waa la qabtay, Al-Shabaab baa qabatay.
Muurka ii gal muur. Ma ku faraxsan tahay?
Oo course, why not?
In Al-Shabaab Xamar qabsatay ma ku faraxsan tahay, Rooblo?
War hadha shalaaba habeen horaaba loo diiwaangeliyay iyaga TV-ga qaranka iyo ka Soomaaliya ka adduunka.
Gabadha ha dhamaysatay, sug Rooble, anaa su'aalo ku weydiinaya.
Iyagu
Wareyso, wareyso UK, wareyso ninkaa Rooble, wareyso.
Haa, bal soo muudka darwiisha ninkaas wareysanaynaa.
Haa, intaa yar waa usoo gaabinaya isagoo iska warramay. Anigu kolley de gabadh ileen iimaankeeda qabto, dowladeeda iyo dalkeedu waa Soomaali yihiin baan ahay, isagaa iska warayso. Anigu laakiin waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo horumarkayga, dowladnimadayda, masiirkayga een maanta aniga way iskugu kay fadhidaa iyo iskugu dhanto iskugu dheelitiran tahaan qaadaya.
Waa mahadsantay garaal.
Marka iska sii qolada aan wararkeeda iska dhegaysanay anigu de
Maxaabiistii Laascaanood lagaa qabsaday ka waran?
Rooble, soo dhawo horta Rooblo.
Maxaabiist baanu qabanay, soo dhawaada.
Su-aal baan ku weydiinayaa Rooblow, may maqashaa? Maqal ma jiraa?
Waa ku maqlayaa.
Ma Kulmiyaa tahay mise Wadani baa tahay?
Wadani.
Cirra ma nool yahay?
Si qurux badan.
Xaggee buu joogaa, masalihii?
Maya, wuxuu joogaa madaxtooyadiisii.
Gurigii Morgan miyuu joogaa?
Kii Morgan waa la weyneeyey, kii Morgan beri horaa la dumiyey.
Iskuulo fiican ma loo dhisay?
Beri horaa la dumiyey, guri weyn oo kale uu joogaayo isla Morgan agtiisiiuna.
Hotel hilibka lagu cuna ma laga furay?
Bismillaahi raxmaan, reerku dee inay hilibka waa jecel yihiin, bahal qurux badan bay furtay.
Saribad miyaa Saribad baa laga dhex furay madaxtooyadii?
Meel u dhow baa laga furay si hilibkaba kulul loo keeno meesha.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa marka.
Haye.
Garxajisku waa hungur jecel yihiin. Su-aal baan ku weydiinayaa, ma Garxajis baa tahay adigu?
Ka soo qaadba.
Damaya Garxajis ka tahay?
Yah, ciidagale.
Waan gartay. Liiban Cadaala meeye?
Meeshuu meeraysanaya.
Ma Hargeysuu meeraysanaya?
Ah.
Habara walbu ka baqayaa, iskaafuu samaystay.
Wuu dhuudhuuntaa xoogaa, way iska yara jirtaa dee, dad baad maagi jirtay keliya waad ka yara dhuudhuumanaysaa.
Meeyey Qiiro?
Maayar Qiira isaguu shaqaynayaa inkastoo
Maayir Qiiro xilka ma laga qaado?
Maya, lagama qaadayo, sababtoo ah waxaa diiday dadweynihii baa diiday magaalada uu qurxiyey, laakiin iyagu way dabacsaneen.
Qiiro muxuu qurxiyey? Dadkii baa cuntadii uu ka cunay.
Maya, xaafadaha magaalada gebigeeda wuu wada qurxiyey, laakiinse kuwa oo golaha deegaanka waa ku yara kacsan
Haddaad dowladdii qabsateen, masalihii ma dhisteen oo qashinkii iyo wixii ma ka xaaqdeen oo dadkii shaqa ma geyseen oo dadkii meesha farfadhiyey iyo fakhrigii ma ka baxdeen haddaa wadankii qabsateen?
Wallahi faqrigii lagama yara bixin, waaba dukaamadii waaba xidheen oo shaqooyin kale islaayeen waad helaysaa, laakiin shaqo kale ma jirto.
Warrabada waa landheere weli fakriga laga
Dukaamadii ba xidheen ba ninkii dukaan yar
Dukaamadii ba xidhan miya?
Ninkii dukaan yar gadan jiray wuu xidhay, wuxuu yiri shaqo kale raadsan, dukaankiina wuu naga xidhaan wax ka gadgadanayay.
Haye, wareedhe. Oo waxaa isla nimanku way qaylayaanoo kursigii bay fuuleen oo qayladii baa ka harayso, buurtii Gacan Libaax bay ka raysanayaan, biyo saabuun lay ku qubaysanayaan.
Dabeetna xaggaa daantaas u yaacdeen. Waxay moodayaan markaba in wax layska helaya, laakiin waxba maaha, waa lasoo erayaa kulley. Xagga xaafadaa kale u yaaceen is yidhahdeen lacag ka doonta, laakiin waa lasoo celinayaa kulley.
Haye, biyihii ka waran? Cir biyihii ma idinka bedela?
Kole aniga
Biyo saabuun lama hesheen oo macaan ma yasxaa?
May, weli waxba lama helin wallah.
Weli ma kulaylkii kaba Kulaylkii baa jira.
Xoogaa.
Xoogaa dee ma aqaan xaggan iyo waxba ku mashquul ahaa, ma garanaya malaa xaggan ulada Dhulbahataa meeshii waashay moogta.
Dhulbaantii baa idin waalay.
Ha, xaggan iyo Xamar ba u yeedheen, waa la yaabay moogta.
Wallaahi waa qadayn lahaydeen, dhulbaanti baa idinku ciyaaray miyaa, Suldaan?
Dee haa, Xamar iyo balaayo iyo diyaaraday soo dejiyeen meesha waa.
Awal bay gabadh cado habar yoonisi
War ninkan waa laandheere wey. Wareedha, waxaa ku weydiiyey ee Suldaan, meesha waxaad u fuusheen inaad Habar Awasha baabuurta, Habar Awasha way qadaysay moogta, wadankii way qaateen 26-kii Juun wadankii. Anigu waxaa islaa masalihii qurux baa laga dhigay, masalihii qurux baa laga dhigayaa, nimankii Garxajis gawaadha cadcad bay gadanayaan, way qadaynayaan, hilib maraq lay cunayaan.
30 sano cunaya,
Waa maxay kulaylkan iyo kaba kulaylka?
Maxaaba dukaankii yaraa igu dhawaayey, meel yaroo makhaayada wax ka cuni jiray, labadii waa la xidhay.
Sabab?
Ma aqaan dadkii mayo xaggaasi u shaqo tegeen baa la yidhi, shaqana may soo helin. Meeshuun bay naga xidhay.
Xagee bay aadeen Masalihii?
Xaggaasay daantaasay u yaacdeen, madaxtooyada u yaaceen xaggeeda, laakiin waxaa ku maxaa dukaanka u xidheen hadday shaqo kale u doontay ninku wadani buu haatay, wadani baa dukaanka inuu xidhan maaha, maxaa halkaa wax ka gadanayna yaa adduunya weye.
Oo macal waxaan arkay islaan Hilibka gadi jirtay macal saribadii ka tagtay oo tiri wadan aadee, maxaa qaldan?
Meesha waa lagu badan.
Garxajis xushoon maysaan xitaa.
Meeshu way waalatay, meeshu way waalatee. Idinku diyaaradahan waaweyn maxaad ka dabacsantihiin aadna dulkeeteen? Maxay rabaan diyaaradahani?
Dee Soomaaliya nagu soo duushay, kaalay, Soomaaliya nagu soo duushay.
Xamar iyo waxaas ku xidheen waaba waxaan maqli jiray Habar Jecle iyo Habar Awal, waa waxaan maqli jiray waa jeegaan.
Laakiin Rooblow, si xun baa samayseen nimankii Habar Jeclo, heedha Habar Jeclo aad u qaadeen, odayga yaraa ootiisanka qabay dhinac dhinaca u soconaya baad usoo dirteen Abu Khaliifa, hubka soo xareey, hubta soo xareey, hubka. Maxaa nimanka saa ugu gasheen? Nimanka waa kuwiin soo saaray.
Habar Jecladu waa iska de waalibaa ku jir moogtay waqtigii laxaa Jibraacigaal, marka nin Dhulbahato u soo galo gacanta nin dhagalaabaa albaabka joogi jiray, markaa kaa dhagaala Habar Jeclada iyo Dhulbahatu dadka way uga duwanaayeen. Markuu rabo in Cigaal inuu u tilmaamo, midna wuxuu odhan jiray hal mar buu waalaya, midna wuxuu odhan jiray laba mar buu waalay, oo gacantu ku tilmaami jiray. Markuu leeyahay dadka caynkaasaa ku raba, markuu leeyahay Habar Jeclaa ku rabta.
Maya. Rooblo Waan gartay. Rooblow, si xun baa samayseen nimankii noo soo halgamay, odayga yaraa Abu Khaliifa dhinac dhinaca u soconaya baa u dirteen, hubka waa ka dhigta, waa khiyaamaysan. Taas waa qodob.
Wallaahi khiyaamada kolley waa la iskhiyaameeyaa, idinba waadna khiyaamaysan oo intaad wixii oo dhan wada gurateen, wadankii wada gurateen bad haddana Xamar u yeer.
War Rooblo waa landheere Muudhiigal Rooblo waa kuusoo noqonaya, Rooblo waa ka landheeray daay, Rooblo muudhiigal soo dhawow, kuwiinay siita, Rooblo waa landheere daay. Wuxuu yiri maqaxida bay ka xirtay wadani, maxay haysaa?
Meela Rooble noo sheekeeyey daaya. Rooble wax way si fiican buu wax u wadaa. Iga qosliyo
Ah, may Rooblo waa landheere.
Ah, Rooble waa nin wax badan oo ku soco dhebal.
War Rooblo, Xamar base u aragtaa Rooblo? Xamar baan weydiinaysa.
Anu Xamar wallaahi markaan arkay diyaaradaha waaweyn ee imanaya meeshiiba, waxaan war meeshiiba diyaarada waaweyn bayna dul keeneen qoladii Dhulbahantay. Diyaaradaha laaba u dara waaweyn.
Wallahi idinkoon qadayn bay idinku xumeeyeen niyo idinkamay xushoon nimanka.
Ma garan. Nagama xushoon, wallaahi bilaahi nagama xushoon. Waxaa kasii dara Puntland oo qaylinaysa anoo la yaabana
Idinkoon meesiiba maya saxa ku qubaysan oo Hargeysa guryo dhisanba xaaladeeda ku adkaatay.
Anoo qayladeydii la yaaba baan arkay Puntland oo qaylinaysa, markaasaan kuwa dhagsho waa laga jiiray. Wallah Dhulbahataa fadhisan.
Walaalahi ninkani waa landheere wey ninkani.
Dhulbaanta is not easy.
Wallahi Dhulbahataa fadhisan, balaayo ku dul keenaya.
Dee Puntland eeg Roblow, Puntland iyadaa waagii inugu soo dirtay, maxaa masee yeelnaa Puntland? Bal nooga sheekee, maku dullaa?
Puntland maxaa bid ku duuli? Puntlandyadii waa imanka yaabanoo annagii bay nagu xoqonaya. War annagii laba qaaqaawan baa isku xoqonaya, Puntland iyo Somaliland labaduba way qaaqaawan yihiin. Way isku war Xamarkii baa lagu xidhay.
War Roblow waa balaay. Oo soo ninkii dagaalka, soo ninkii colka ahaa Puntland, Roblow, goorma heshiiseen?
Qaar Ma aqaan, maalin dhaweed meelaan ku qayilayay qaar Puntland aa igu soo durkay.
Haye.
Markaasaa dareemay inay balaaya masaan ku ma diyaaradibaad ka yaabteen.
Ma meelaad ku qayilaysay bay kula joogeen?
Way igu soo durkeen, ila sheekaysteen, saan ku idinkii dudi jiray ma diyaaradii baad ka yaabteen. Waa laba qaaqaawan baana isma qaadi karna, diyaaradaha isku kale ina kala kaxeeniyo.
Walaala Waa khatar.
Wallaahi meesha waxbaa ka taagan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ma dhameeyo odayga.
Maxaabiistii baa lidin keenay, maxaabiistii.
Maxaabiista kuwii kalead ka xanaajiseene, dadkii kale oo dhan.
Annagu ma xanaaqin.
Horta moogta maxaabiista Horta nabadoona soo dhow isla.
Wuxuu leeyahay hal maxbuus.
Wareer Roblo, annagu ma xanaaqine. Annagu horta weli kama hadlin. Waxaa wafdi imanayay, walaa wasiirka warfaafintaan hadlin, walaa kii arrimaha gudahaan hadlin, walaa madaxweyne baan hadlin. Waa ka aamusnay, aamus baan ku joogaa.
Waxaad soo diratay kun islaamood oo TV ka hadlay sharadada.
Bal ii kaadi, ii kaadi. Ii kaadi, ii kaadi. Laakiin qolada
Walaa Roble, waa runtii kun islaamood baa soo dirateen kula.
Ma soo dirin, waxba ma soo dirin. Way isognahay annagii reer Laascaanoode. Laakiin qolada ilaa Ciro hadlay, ilaa ninkii ahaa Faysal Cali Waraabe, ilaa wasiiradii hore, ilaa kuwii dambe, kuwii Muse Biixi, horta waa idinka. Annaga miyaa aragtay weli saxaafadda qof hadlay marka laga reebo TikTok dadka iska qeylqeylinaya? Dee waa maya.
Idinka marka xaaladdu ugu xuntay saxaafaddu ma hadasha dee.
Bal okaadi, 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 okaadi.
Waxaa ka gartaa markii xaaladdu idinku xuntay laba kun oo islaamood baa tigtiga usoo dirtaan.
Ninka qayliya wey ninka wax dareemaya. Dee horta Roblo, ikaadi. Ninka qayliya waa ninka wax dareemaya. Adigay waxay ku yidhaahdeen SSC maxaad dareemaysaa? Ra-iisul wasaarihii baa yimi. Annaga dhib wax dhiba ay nagu hayaan, hadday u kala kacdo waa tolkaya, haddii la aqoonsado waa tolkaya. Horta aqoonsiga wuxuu noqday maqaamka Xamar oo kale. Baarlamaankii baa oo fargariyay. Ma daawatay UK?
Maxaad u xidhatay haddaa xadka? Maxaad xadkaa xidhanaa? Askaraa ka goosanaa.
Ma xiran, ma xiran. Xadka ma annaga xiran karna, ma xirayno.
Lacagtaan ka jaraa. Sida waaye Somaliland soo dhaqaaqa.
500 milyan oo cashuur.
Soo wacan baad soo wacatay.
500 oo milyan.
Xagee usoo dhaqaaqaya Roblo Somaliland?
500 oo milyan eer UK nacamleynta naga joojiyo maamus.
Ilaahay yidhi Somaliland ku soo dhaqaaqa. Maxaan ku soo dhaqaaqnaa annaga?
Eeg.
Itaalkayga halkaasaan joogaynaaye, aduu ama dhaqaaqa ama dhaqaaqin.
Maya. Annagu horta xadka maba xiran karno, 500 oo milyan oo Soomaali.
Adaa yidhi xadka waad xidhatay.
Dee horta u kaadi, muud gal. Dee waa hadashay.
Askarta lacagta waa ka jaray.
Inaan muud gal
Lacagta waa ka jaray askarta.
In yar muudka gal. Odagu torotori baa go'ay. Eeg, annaga 500 oo milyan oo halkaa geli jiray bay naga adeegtaan oo cashuura si wuxuu raaxadka oo lacag socota. Nimanku maamul dhan weyn, nimanku waa reer landheera ah. Afkii baa ku qalalay Rooblow, afkii baa juuq baa gabay baan maqli jiray, bay oran jiray Saado Cali Warsame, Ilaahay u naxariistay. Annagu maamulkan horta waa ayo? Waa maamul aan annagu samaysanay, waa maamul Puntland ahaa, haddana noqday SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn. Maxay tahay dhibta nagu haysaa marka? Sool, Sanaag iyo Cayn baa la yidhaahdaa. Maxay tahay micnaheedu? Waa gobolka Sanaag, gobolka Cayn iyo gobolka Sool. Taasuna waa mid ninka seexan waayey oo xataa qayili waayey oo Hargeysa iyo Burco wii waa tolaayey, waftigii baa yimiyey, maxay noo tala ahay, waa la ixtiraafayey. Horta waa adiga Rooblo.
Inagu waynu is ognahay.
Dee horta u kaadi dee.
Waynu is ognahay.
Maxaynu iska ognahay? Maxaynu iska ognahay?
Waxaan isku ognahay dee adba waad wareertay, adaaba iga wareer badnaay.
War anigu maxaan wareer? Aniga maxaa iga daadanaya buu yidhi. Maxaa iga daadanaya ya aniga? Bal waxa iga daadanaya ii sheeg. Waxaan wanaag ahayn oo ii soo kordhay. Anigu tagtadiina waxaan ahaa Majeerteeniya xilligii Talyaaniga, koonfur iyo waqooyi baa anaa xukumay. Wiilkii waxaan ahaa isagoo Majeerteeniya 160 xildhibaan u joogtay meesha, idinkoo dhan 30-ka xildhibaan aa lahaydeen.
Meesha doorasho waxaa laga qabanayaa Xasan Sheekh.
Maantana dee horta odagayaga.